Feeta inaan u saaraan rabaa ninkaan, fahanta, ayaa u duuwano.
Qaada dhefeetadaas.
Baasha waxay ka noqotay magasi iska caadi adi. Sigaari ka noqot, brother. Tan meeshaan anuu shiidayna waa soo galaa, fahanta, anuu wax haystan waa soo galaa. Labada mar waxay igu macaya, igu raaxa badan tahay markaa shiidkaa markaa soo galaa.
Waa qaar ka mid ah dhallinyaro hable iyo wiilal isugu jira oo si weyn u isticmaalaya maandooriyaha halista ah ee xashiishka iyo calaqa. Koox wariyaal ah oo ka tirsan KNN ayaa si qarsoodiyaha u tegey goobo lagu cabo xashiishka. Sidoo kale waxaan booqannay dukaamo si cabsi la'aanah loogu iibiyo calaqa. Goortii aan tagnay xarumahaasi lagu iibiyo xashiishka, waxaan kula kulannay dhallinyaro iibinaysa goobo badan oo Muqdisho ah, islamarkaana isugu jira hoteelo, maqaayado iyo goobo kale oo lagu kulmo ayaana loo sheegay in lagu iibiyo calaqa. Hase yeeshee KNN waxay booqatay dhismihii hotelkii caanka ahaa ee Curubo oo burbursan iyo Taallada Daljirka Dahsoon oo si weyn loogu isticmaalo maandooriyaha.
Cidda macnaha laami waxaa noo dhexeeyno hal boos.
Cidda maxaa keenaya laami?
Laami maxaa keenaa adi? Gurigaan gadaashiisa markaa deganaa intaa ku cabaa ana daaraba.
Maya, ninka waxaa guriga gadaashiisa ku cabaa.
Guriga gadaashiisa, haa, wax ma dhaamo.
Laamiga intoo ka
Dabaqaan hadda dheer ma ujeedaa? Dabaqaan dheer gadaashiisa guriga ku yaala anoo deganaa inta ku cabaa kabaanka malaaya iyo annaga waxaa noo dhexeeya hal boos dheer oo buurfuul laa noo dhexeeya bis booskaan derbiga dhow gurigeen lemo marka meesha baasha waxay ka noqotay magasi wax iska caadi adi. Sigaari ka noqot, brother. Tanaan duubaha ilo yariisaan, fahanta adi. Caadi cabaa ani markaa ku dhaafale urkeega dareemaya adi. Saanaa u qabsaa baa duubanaa, siyaar camalaa ka dhiganaa.
Cid kale yaabas ma
Wadadaa maraa caadi u qabsanaa, wixii noo soo laabanaa ani jawiyan qaadooya moo banaankaan derbi meeshaa raba ka fadhiisaa iyadoo ii diyaarsan.
Guud ahaan maandooriyaha waxa uu halis ku yahay amniga guud ee dalka oo hadda u diyaargaroobaya doorashada baarlamanka iyo midda madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay qaado tallaabooyin adag oo wax loogu qabanayo arrintan oo halis ku ah amniga iyo caafimaadka bulshada. Mahad Weheliye Raan oo bartay amniga ayaa sheegay in haddii aan la qaadin tallaabo deg deg ah uu ku sii faafi karo guri kasta oo Muqdisho ah, kadibna uu si weyn u saameyn doono ammaanka guud ee dalka.
Daroogo iyo amni waa cagsi ay isku yihiin, oo haddii meesha daroogo ay soo gasho, amnigu faraha ayuu ka baxaya. Meesha haddii mar shacabkuna ay bilaabaan in ay daroogo isticmaalaan, waxaa meesha ka baxaya amniga iyo kala dambeyn. Amniga waxyaabaha cagsiga ku ah waxaa kamid ah oo daroogada ayaa kamid, waana qaybta weyn ay ka qaadatay amniga. Ahaantood mas-uuliyad weyna saaran oo mas-uuliyiinta dowladda saaran tahay, weliba gaar ahaan kuwa amniga qaabilsan, gaar ahaan markii loosii dhaadhaco qaabilsan degmada, waxyaabahaas oo kale mas-uuliyad gaar ah sii saaran, oo mas-uuliyadda saaran waxay tahay inay is hortaagaan kowda hore intaan maarata wax laga qaban qof isticmaala. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay inay wax ka qabtaan arrin wadanka keenayo intaan waxba laga qaban dadka adeegsanaya. Waxa waa in maarata la xakameeya dadka wadanka soo gelinayo daroogooyinka oo ka ganacsada iyo meesha ay kasoo gelayaan, ilaha ay kasoo galaan dalka, dadka ka ayaa saaran tahay.
Keliya maaha in maandooriyaha uu halis ku yahay amniga, waxaase nafsad ahaan uusan u wanaagsanayn dadka isticmaala iyo kuwa aan isticmaalin ee ka agdhow goobaha lagu cabo. Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Diini.
Waxay ugu yeelan kartaa qofka horta caafimaadkiisa way saameynaysaa, sababta waxaan qaacu ka kooban yahay, inkastoo uu kiimika uu yahay oo qofka nafsadiisa waxyeeleynayo. Marka asaga waxay u saameynaysaa inuu sanbabihiisii oo kale ama line haduu waqti badan oo isticmaalo inuu kansar iyo dhibaatooyin kale oo badan u geysto iyo xanuuno oo aan daawo lahayn uu u geysto. Sidoo kale qofku wuxuu ku saameyn karaa inuu pressurekiisa kiciyo, qofka dhiigkar uu qaado oo kabacdiina stroke uu usii dallaco ama lugii gacan dhinto ama ay dhacdo. Dadka ku xeeran marka wuxuu u saameyn karaa second hand waxa la yidhahda ama gacanta labaad, oo qofkii asagoo active aan ahayn oo positive uu qaadanaa, hawo ahaan uu qofkii u qaadanaa, dadkii areas ama ku xirnaa saasuu qofki u qaadanaa. Marka dadki way saameynaysaa, saameyn yar maahan markii loo fiirsho caafimaadka hawa mareenka o dhan qofka way saameynaya. Marka qofkii complicationo badan ama cudurro badan baa laga yaabaa inuu ka qaado sida ugu fudud.
Dhowr jeer oo hore ayay ciidamada amniga meel fagaaraha ay ku gubeen maandooriyaha, inkastoo dagaalka dowladda ay kula jirta gaabis yahay marka loo eego sida uu ugu sii faafayo xaafadaha Muqdisho.